Ganacsi TV kusoo dhawaada, magaca ku bilaabay.
Magacii waa Maxamed Cali.
Maxamed Caliyow, haddii fariimaha WhatsAppku lacag laisku sii lahaa, ganacsi nooca bilaawi lahayd?
Macnaa?
Fariimaha WhatsApp ma isticmaashaa?
Fariimo WhatsApp?
Ma jirtaa?
Waa fariinaa qoriye, lacagaa lasku siinaa. Hee, nin shaqa aadin ma laha leeno, shaqa dhan maba la aadin lehen, waa la iska qori lahay, lacag le ku imaan leede, ganacsigaa ka samaysan lahay. Saasaaba adoo nadiifoo degano habiya aa gacmaha waxa ka qorta leh, lacagtaadana kuu soo dhici lahay. Taas yaa diidaya? Taas miyaa haysaa hadda? Waa qosile, waan rabaa hadda, waa haysaa.
Oo hadda fariimaha WhatsAppku haddii lacag laisku sii lahaa, ganacsi kale ma samayn lahayd?
Lacag la isku siin lahaa dhahd, moogtahay? Ee waan rabaa lacagtaas istii adag adaab iisha meel igu tilmaane. Haddii lacag la isku siin lahaa, waa iska fadhan lahaa guriga, iska firiimaha iska qorqori lahay, baasha bajaajka iyo dhibkeeda, xanuunkeeda, madax xanuunkeeda, neerf xanuunkeeda iyo shaalkan qaaliga ka raysan lahay, adigidii oo socon lahay, adigana oo kusoo waxaa lahaa ku dhihi lahay, leew arrimiyaa ii sheegta, waa ku farxaya, waan helay ilmaha biilkoodii, aniga wixii dhan waa kafaaya ahay.
Ganacsiyada magaalada Muqdisho hadday robotyo ay maamuli lahaayeen, robot hadday maamuli lahaayeen ganacsiga, qaabka ula macaamili lahayd aa wax ugu iibsan lahayd?
Ee robot Soomaaliya hadda maba la keenayo, maxaa baa u sheegay? Robot Soomaaliya kuma noo soo dhowo. Robot maxaa waa sheegaysa adiga?
Ganacsatada magaalada Muqdisho hadday ku hadli lahaayeen luuqad aan Soomaali ahayn, aduse Soomaali bis oo aa kasi lahayd, sidee wax ugu iibsan lahayd?
Hee, dhogol wax kale dhahay, dhogol ilaa afku ma aqaano, mogtahay? Saasaan kuula hadlay, hadlay kan tuma suruskiyel rubac, wax kaloo leenahay tuma nus kiilo kiilo, saasaan u gadan lahay. Maxaa kale afkooda maba aqaano, mogta? Ilaahay ba ima barine af Soomaaliya dus aqoon aqal wax lagu kala yeelay. Adduunka wax isku fahmaan, hal wax isku fahmaan taqaana adduunka oo dhan hal shay isku fahmaan, dhagoolnimada la isku fahmaa, ila waxyaalaha kale isku fahmaan. Dhagoolnimada kan Ingiriiska joogo, kan Shiinaha joogo, kan Jabaan joogo, kan Australia joogo, kan Africa joogo, halka luuqadoo ka dhexaysa waa dhagoolnimada. Waa isfahmayna hadda haddaan ku dhaha uu alala waa ja waa isfahansan tahay. Ila luuqadaha waa lagu kala dukanaan karaa, dhagoolnimada ma lagu kala dukanaan karaa, waa la isfahansan yahay.